صوم صوم بشهر رمضان صوم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ugu horeyntii waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed oo YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga ku xiran. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhiga in kuwa acmaashooda laga aqbalo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sida loo maareeyo cudurka macaanka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo habka daawooyinka aad u qaadan lahayd inta aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo talooyin aan ugu talagalay qofka cudurka macaanka leh si uu caafimaad ugu soomo, Ilaahay idinkii. Marka cudurka macaanka waxuu ka mid yahay chronic diseaseka. Cudurkan ilaa iyo haatan daawo lagu ciribtiro lama helin, laakiin waxaa jira daawooyin lagu kontaroolo hadday sokorta kacdo ama ay degto, sida laisugu dheelitiro sokorta jirka. Marka waxay leedahay daawooyin lagu dheelitiro ayay leedahay. Marka sokorta ama cudurka macaanka wuxuu leeyahay dhowr nooc ayaa loo qaybiyaa: nooca koowaad iyo nooca labaad, ama type 1 ama type 2. Sidoo kale waxaa jira gestational diabetes mellitus mid loo yaqaano. Tan waxay ku dhacdaa maamooyinka uurka leh ayaa mararka qaar lagu arkaa. Marka haddaan ku horumaro nooca koowaad ama type 1, waxay imaadaa marka jirka insulin ku filan oo heli waaye. Taasina waxaa u sabab ah burbur ku yimaado unugyada laga soo deynayo. Marka noocan type 1-ka waxay ku dhacdaa dadka da-dooda ay yar tahay ama carruurta ayay ku dhacdaa. Marka waa in ay taxadir muujiyaan dadka leh type 1-ka ama dadka qabo nooca type 1-ka qabo. Waa in ay taxadir muujiyaan inta aysan soomin, ay dhaktarkooda ay la tashtaan inay soomi karaan iyo in kale. Type 2-ga haddaan u gudgalo, type 2-ga jirka ma helayo insulin ku filan, ama insulintu way leedahay, unugyadii oo beerka ayaana sida loo baahnayn u isticmaalaynin insulinta. Marka dadkii leh type 2-ga way soomi karaan, wax dhib ah ma jiro, laakiin haddii uusan jirin cuduro kale, haddii uusan jirin. Marka dadka qabo ama uu hayo cudurka macaanka, haddii aysan dhakhtarkooda la tashanin inay soomi karaan iyo in kale, ama haddii levelka ama sokortooda meesha imanaysa aysan la soconin, ay maalin kasta cabirin, ama ay saxuurta waqtigeeda aanan cunin, maxaa yeele saxuurta waxaa loo baahan yahay xiliyada ugu dambeysa in la cuno, ama cuntooyinka carbohydrateska iyo fruitska badan ee iska qofka uu cuno hal mar uu qaato, waxa uu geli karaa marxalada aada ugu khatara ayuu geli karaa. Marka waxaa ku imaan karo hypoglycemic ayaa ku imaan karto, sokortoodii in ay dhacdo. Sokorta waxay ka yaraanaysaa marka 70 milligram per deciliter, ama sidoo kale waxaa kaloo dhihi kartaa 3.9 millimole per liter. Marka waxay ku kala duwan yihiin saacadaha ayay kala duwan yihiin. Saacada qaar 70 milligram per deciliter ay qorayaan, kuwa qaarna millimole per liter ayay qorayaan. Marka wadamada ayaa lagu kala duwan yahay iyo saacadaha. Marka waa isku mid waay, qofba saacaddu isticmaalo ayay ku xiran tahay. Maxaa sababi kara marka sokortaada inay dhacdo intaa ku guda jirtid Ramadaanka ama soonka? Waxaa sababi karo in ay sokortaada ay dhacdo qofka aanan cunin saxuurta cunto ku filan, ama saxuurtii yani gebi ahaanba oo saxuurtii oo cunin. Sidoo kale waxaa sababi karo in aad adigoo sooman activity badan ama howl badan aad qabatid, ayadana way sababi kartaa, ama in daawada insulintii xaddi oo aad u badan, overdose aad isticmaashid, way sababi karaan. Okay, sidee ku aqoonsan kartaa marka markaad sooman tahay in sokortaada ay hoos u dhacday? Waxaa jira calaamado oo lagu yaqaano. Waxaa ka mid ah marka qofku wuxuu dareemayaa gaajo oo ziyaadaha ayuu dareemayaa. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkayaa wareer ayuu isku arkayaa ama dhidid. Sidoo kale wuxuu isku arkayaa tabardare ayuu isku arkaya, ama qofka aad ayuu u xanaagayaa. Sidoo kale waxaa qofka lagu arkaa madax xanuun isku arkaya ama aragiisii oo calow yeesho. Sometimes qofka waxaa lagu arkaa inuu isku suuxa ayaa lagu arkaa. Meesha waxaa ugu baxnay hypoglycemic. Marka waxaan ogolayaa hyperglycemic. Sokorta marka ay kacdo, sokorta waxay gaaraysaa ama ay ka badanaysaa 200 milligram per deciliter ayay ka badanaysaa. Ama sidoo kale saacadda kale haddaan ku sheegnana, 11.1 millimole per liter ayay ka badanaysaa.
Totally jirka waxaa laga weynayaa insulin laga weynaya. Maxaa yeele insulin jirka si oo insulinka u helo jirka, glycogenka jirka ku keydsanaya ayaa la burburinaya si uu jirka insulin u helo. Marka burburintaas ayaa si xad dhaaf leh ayaa loo burburinaya. Marka insulin badan oo jirka sidaas ku helaya, sidaas ayay sokorta ku kacaysaa. Marka ayana maxaa sababa marka in ay insulinta ay kacdo? Waxaa sababa insulinta in ay kacdo qofka stresska sababa, stresska way sababtaa. Sidoo kale waxaa sababa in cuntooyinka carbohydrate-ka oo xaddi badan aad hal mar wada qaadatid. Sidoo kale daawooyinkan way sababaan, daawooyinka steroidska way sababaan iyadana. Marka sidee ku aqoonsan kartaa marka in ay sokortaada kacsan tahay? Waxaa jira calaamada ayadana lagu yaqaano, sida qofka haraad fara badan ayuu dareemayaa, ama suuliga ama musqusha ku laalaabanaya, kaadidiis ayaa badanayso, qofka daal iyo madax xanuun oo dareemaya, aragiisoo xumaado, labalabana wuu dareemi karaa mararka qaar. Sidoo kale qofka waxaa lagu arkaa dehydration, yani qofka biyaha jirkiisa ku jira dhan markuu ka dhamaado dehydration ayaa ku dhacaya, afka ayuu qaleel ka noqonaya. Marka maxaa yeelay jirka bini aadanka sheyga kaliya oo keedsan karin waa biyo waay. Maxaa yeelay biyaha dhidida u bixinaysaa, askaadi ahaana u bixinaysaa. Marka qofka saacado badan ayuu soomnaay, maalinta waqtigaas oo dhan biyo ma cabeynin. Marka qofka dehydration ayaa ku imaan karo. Marka saddexdoodii ayaa ku imaan karo. Sidee ku maareyn kartaa ama uga hortegi kartaa dhibaatooyinka ka imaan karo ama ku imaan karo qofka macaanka ah leh ama macaanka qabo bisha barakeysan ee Ramadaan inta aad ku guda jirto? Waa in aad doctoorkaaga la tashataa habka daawada aad u qaadan lahayd. Maxaa yeele isbeddel ayaa ku imaaday cuntooyinkaaga iyo waxa dhan isbeddel ayaa ku imaanaya. Marka inaad soomi kartid in kala weydiinaysaa iyo habka daawooyinka aad u qaadanaysid. Sidoo kale waa inaad mar walba la socotaa levelka uu marayo blood sugarkaaga, levelka uu marayo waa cabiraysaa. Marka inaad cabirtid ayaa loo baahan yahay. Okay, sidoo kale waxaa loo baahan yahay cuntooyinka aad cunaysid inay ahaadaan cuntooyin isku dheelitiran ama exercisena inaad samaysid. Marka mid mid ayaan uga hadlayaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waqtiyada ugu fiican aad dhiigga cabiri kartid inta aad sooman tahay. Qofka insulinta qaato ama insulin u baahan waxaa loo baahan yahay ugu yaraan afar jeer maalintii inuu iska cabiro. Okay, waqtigee ugu fiican marka la cabiro? 4-tii sac ilaa iyo 5-ta sac inta udhexeedo, ama 9-ka sac ilaa iyo 10-ka sac inta udhexeyso. Sidoo kale 3 sac kadib markaad afurtid ama inta aadan saxuuranin, waqtiyadaas ayaa ugu wanaagsan inaad cabirtid cadaadiska dhiigga. Marka markaad cabiraysid, haddii aad dhiiggaaga uu ka hooseeyo ama uu taagan yahay 70 milligram per deciliter ama 3.9 hadduu taagan yahay, waa dhiiggaaga wuu hooseeya ama wuu dhacsan yahay, hypoglycemic ayaa ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in aad dhaktar aad la xiriirtid. Ama 200 milligram per deciliter ama 11.1 millimole per liter hadduu ka sareeyo, waxaa ku jirtaa xaalad oo hyperglycemic ah, sokortaada way kacsan tahay. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in aad dhaktar ee la xiriirto. Okay, intaas kadib waxaan u gudagalayaa cuntooyinka ugu wanaagsan aad cuni kartid iyo saacadaha aad cunaysid. Waa inaad ka fogaataa xaddi badan oo cunto ama hal mar inaad qaadatid. Waxaa loo baahan yahay cuntada inaad inyar in yar aad u qaadatid. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa carbohydrateska, cuntooyinka carbohydrate iyo fatska ay ka kooban yihiin waa inaad iska yaraysaa. Iska ilaali inaad saxuuratid waqtiyada hore. Saxuurta waxaa loo baahan yahay saacadaha ugu dambeeya oo la saxuurto inaad cuntid haddii aad cudurka macaanka aad leedahay. Okay, waxaa ku bilaabaysaa saddex xabo oo timir ah iyo biyo cad ayaa ku bilaabaysaa. Ma ahan inaad timirta si xad dhaaf ah u cuntid. Iska ilaali timirta si xad dhaaf ah u cunin, saddex xabaa cunaysaa. Salaada maqrib markaad soo dukatid kadib aad imaadid, inta aadan afurin waxaa loo baahan yahay inaad daawada aad qaadatid, markaas aad afurtid. Sidoo kale waa inaad cabtaa ugu yaraan 8 ilaa iyo 10 galaas oo biyaha inaad cabtid ayaa loo baahan yahay, biyo aan sokor aan lahayn. Marka hal mar biyahaas ma ahan inaad hal mar wada cabtid, in yar in yar ayaa cabaysaa. Qofka qabo cudurka macaanka waa in uu iska controlaa cuntooyinka oo cunayo, waa inuu iska controlaa. Marka cuntooyinka way kala duwan yihiin. Kuwa waxaa jira markaad cuntid sida deg deg dhiigga ku galayo oo sokortaaga kicin karo oo loo yaqaano high glycemic index.
Marka cuntooyinka high glycemic indexka waa halis waayo, maxaa yeele markaad cuntid isla markii dhiigga ayay galayaan, sokortaada ayay kicinayaan. Sidoo kale waxaa jira cuntooyin low glycemic index loo yaqaano. Marka cuntooyinkan aad ayaan idinkugu talinayaa inay cuntaan, maxaa yeele waa protein ay leeyihiin, dhiiggana dhaqsi ma galayaan, sokortaada ma kicinayaan. Marka waxaan ku hormaraya cuntooyinka high glycemic indexka oo ay dhiiggaaga kicin kara oo deg deg jirka u galaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah doolshada ka mid ah, bariiska cadaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah cabitaanada gisicaysan oo sokorta ay ku badan yihiin, timirta ka mid ah, sidoo kale sabuulka ama daangada ka mid ah. Okay, marka cuntooyinkaas ma ahan inaad badsatid ama waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa cunaysaa low glycemic index, cuntooyinka jirka aan dhaqsi aana galaynin. Marka maxaa ka mid ah? Marka cuntooyinkaas waxaa ka mid ah nutska ka mid ah ama looska ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid meats, waxaa ka mid ah eggs ka mid ah, ukunta. Sidoo kale waxaa ka mid ah eggska ka mid ah, caanihiga ka mid ah. Marka cuntooyinkaas loo baahan yahay inaad cuntid. Marka exerciseka aan u imaana, marka exerciseka waxaa loo baahan yahay qofka marka uu afuro, yani uu afuro, in uu ugu yaraan 2 sac uu socsocdo ama salaada taraawiix inuu dugto. Yani salaada taraawiixa waa qayb ka mid ah exercisekii waaye, ama qayb ka mid ah waaye exercisekii. Marka waa qofku waa inuu dugtaa. Sidoo kale iska ilaali inaad si xad dhaaf ah aad exercise u samaysid ama howlo badan aad qabatid, ayana ma wanaagsano, waa halis waaye, xaalad xun ayaa geli kartaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum.